Hodan Cabdiraxmaan Dheere, soo dhowow. Hodane, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta
Wacalaykum salaam. Si fiican ku maqlaadeen.
Waan idin wada salaamaya dhammaan ummadda islaamka halkaa ku jirta. Anigu wallaahi TikTok kuma badni, laakiin quluubta ay xanuuntay walaal. Waxaan u soo galay gabadha keliyaata, aqoon uma lihi, ma aqaan. Ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu Ilaahay idin boogadhayo.
In adeer, taas waan qaatay, waan dhegaystay. Wax dad baa dadkan adeegsaday, dadka adeegsaday xaq ma u leeyahay inaan aniguna ayaga macnihii abaalkooda siiyo?
Xaq baad
Dadka adeegsaday, dadkii oo hadlaya, annagaa dirsanay, annagaa keeraynay oo hanjabaya, codadkoodii baa haynaa.
Soo dhawaada saaxiibayaal, waa xilli saqdhexa ah. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa muuqaal farxad badan. Qoyskii saacado ka hor aan idinla wadaagay muuqaalkooda ee madaxa looga istaagayey magaalada Boosaaso ee reer Gabooye u dhashay oo caawa si weyn looga farxiyey, ballanqaadyo cajiibna loo sameeyey. Gabadhii uu dhalay aabbaha madaxa looga istaagayo ayaa barta TikToka lagu casuumay Daahir Calasow bartiisa. Si gaara ayaa loo xurmeeyey. Meeshaasi waxaa ka dhacday khudbad cajiib ah. Waa xoogaa maaragtay wixii loo diri karay shacabku direen. Weli xilligan aan idinla hadla waa ay socotaa giftiyada iyo adduunka loo dirayo. Daahir waxa uu ballan qaaday iyo guddigii meesha ku sugnaa in la soo rari doono dadkaasi ee Muqdisho la keeni doono. Muuqaalkoo dhammaystiran aan idinla wadaagi doonaa. Marwaqadan qaran ayaa goobta ku ilmaysay iyadoo aad uga argagaxday cagta madaxa laga saaray carruurtii. Sidoo kale goobta waxaa ku sugan xilligan Hodan Cabdiraxmaan, fanaanada caanka ah, Qaaliladan, fanaanada kale caanka ah, iyo guud ahaan shacab weynihii Soomaaliyeed. In ka badan 5000 oo qof ayaa iminka barta TikTok ee Daahir Calasow kula hadlayaa halkaasi. Muuqaal aad u dheer ayaa idinkaga soo diyaariyey, qayb yaroo ka mid ah ayaan idinla wadaagi doonaa. Bal nala daawo muuqaalka, fikirkaada qaybta hoose noogu reeb. Adigoo waxaan kaa codsanaynaa inaad like saarta, siina share garayso, meel fog gaarsiiso. Waa saq dhexe, waxaynu doonaynaa inaan ka farxina ehelkaas. Ballanqaadyo waaweyna loo sameeyey, magaalada Muqdisho loo soo rari doonaa. Gunti madaxa uga istaagtayna waa laga soo rari doonaa, waxaana lagu maaragtay xaalmarin doonaa ama abaalmarin doonaa waxyaabo aad u waaweyn sida caawaba la ballan qaaday. Waa hordhac muuqaalka, nala daawo ilaa iyo dhammaadka, nala joog. Aad baa umahadsantahay.
Marka markaan gameka qabiilka iyo meega qaadanayno.
Clipkii dhammaystiran oo weliba fuula buu yaalaa Facebookii, meel kasta kaaga soo horbaxaya. Marka in
50 video bay soo duubtay.
Maasha Allah, waxay ka micno tahay raalli baan ka nahay. Weli ma dhibaankii caydina waa ku wadnaa, quursigina waa ku wadnaa. Inay bini aadam yihiinna markaa maba aaminsanin wey.
Ina Daraawiishay, isil nacayb ma jire in laysku raaco gabar maskiina in reer dhan ay ka saftaan ay isqaban waayaan, TikTok xatii la kala xishoon waayo. Waxaan miyaa dhacay? Ha ka hadlin. War adiga tolkaa wuu ceeboobi karaa, laakiin wejiga qarso. Qof waalan reerkaaga wuu ka dhalan karaa, dadku ma wada fiyooba, laakiin inay reer dhan ay matalaan waxaan de waa waxa ummadda cajiib gelinaysa in la kala harayd hal gooraa meesha taagan.
Waayo, xoogga aan saarno gabadha lacagtina u gurno, xoogga aan saarno.
Aye.
Gabadhii lacagtina u gurno, ha oo ay iska bixiso oo ay ciddi wax u dirto oo wixii la isku dubarido aan xoogga saarno, taasaa muhiima.
Dadka aan giftiga diri karin oo dadka ku darsada sida Manaal, aniga, Tiger, groupkaasaa lagu geynaya. Hadal iyo bataq bataq iyo tacsiya usoo qabsan maysid meesha. Waxaad soo dirto ayaad soo buruf garaynaysaa. Haddaa hadal iyo xan aa wadatidna waxba ha kusoo darsanin, you know me.
Ha.
Ah, qofkii wax oo lacaga diri kara aan lagu soo darsado.
ka hadli mayso dan Keliya lagaga hadlaya, laakiin hadal iyo ma jirto wax kale oo information kale. Waxa weeyaan keliya ta wax qabad unbaa lagaga hadlayaa. Marka qofkii diyaara unbaa falowda, qofkii falowda laysku yahowna hoosta soo dhig, kii kalena hadda isoo falow garay. Aniga iyo Safiya iyo Manaal saddexdeedaabana falow gareeya.
Waayahay, haye, 200,000 aan iska xidhno, 200,000 aan iska xidhno, speed up, 200,000 aan iska xidhno.
200,000 iska xidhno. Waa inaan la hadlaa raggii gubtadka ahaa, waa inaan u samaynaa habeen 200,000 iska xidhno. Habeen baa loo samaynayaa 200,000. Yoolkeena ahaado. Haye, libaaxa ugu horreeya ku dhifanaya gabadha. Haa, Kaari, maasha Allah, Kaari waa joogiyaa, waa mujaahid Kaari wey, Kaari waa joogiyaa. Libaaxa haye, libaaxa haye. Aw, hal maroo kale soo dir, Hodanay, hal maroo kale soo dir. Waa kana 80,000 ay wataabe ila Hodan waa weynka waay. Hodan Cabdiraxmaan, ila soo dhow. Hodanay, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta
Calaykum salaam, si fiican ku maqlaadeen.
Waan idin wada salaamaya dhammaan ummadda islaamka halkaa ku jirta. Anigu wallaahi TikTok kuma badnin, laakiin quluubta ay xanuuntay walaal. Waxaan u soo galay gabadha keliyaata, aqoon uma lihi, ma aqaan. Ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu Ilaahay idin boogadhayo, ummadda islaamkana in Ilaahay idin kiciyo. Soomaalina awalba akhas baynu ahayn, iminkana akhastii ugu dambeysaynu maraynaa. Waxaana waa TikTok. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu TikTok naga xidho, maxaa yeelay maalinba inta xun baa laysugu sii gudbayaa. Wallaahi alcadiim, inta xun baa laysugu sii gudbayaa, waa la gumoobayaa. War walaalayaal, adduunyadu intan maaha, way ka ballaaran tahay. Maalin yoomal qiyaamaa jiro layna xisaabinaye, inaan isku dulminin sidan xun ee arxan xumada laysku dulminayo. Waanan idin wada salaamayaa, gaari baan wadaa. Wallaahi caawa dhan waan idin dhegaysanayey, welibana qolalka mahay qolal kalaan dhegaysanayey, waana laygu soo wada diray oo waxaan rabay uun inaan arko, laakiin inta damiir le ka kacaysa waxaan leeyahay gabadha ha loo kaco. Maanta qurbaynu wada joognaa, waddan walbaana sharci buu leeyahay. Ilaahay iyagana maxay haydane wanaagga ha garansiiyo. Adigana walaal Ilaahay ha kuu boogadhayo. Faamiligaasna Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu xanuunkaa ka kor qaado, Rabbiga Raxmaanka.
10 daqiiqaad Hodan nala jir, 10 daqiiqa nooga dhiman xilliga aan xirayna qolka, 10 daqiiqa nooga dhiman. 10-kaas daqiiqo habeenaa u samayn doonaa. Aan kugu darsanaya habeen loo samayn doonaa gabadhan.
Habeenkaana soo cilaamiya habeenkaa, weli aniga qolkayga waka.
Habeenkaas lacagta loo gurayo 10-kaa daqiiqa 200,000 in la gaarsiiyo shacabka la hadal waa laba libaax oyn maayo.
Walaalayaal, Waynu isku taageernaya, aynu gabadhan ku taageerna inta yare ka dhiman. Walaal, Ilaahay ha kuu boogadhayo, intaasaan leeyahay. Daahir oo adiga.
Iskoorkaas yaa qaadanaya 200,000? Iskoorkaas 200,000 yaa qaadanaya in la gaarsiiyo?
Hodanay.
10 daqiiqo kadib qolka
Abaay maalifkana ma daragta dadka adiga gabar waxaa tahay tabarucaada ku fiican. Soomaalidana u kici jirtay gabadhan arrinkeeda wax yar ma aha markaan.
Walaal, waan u kacaynaa. Aniga weliba qolka waxaan iyada laftigeeda soo follow gareeyey.
Adiga iyo Farxiyo Kaba Yare waxaani faraynaa gabadha u kacdaan.
Iyadaa soo follow gareeyey, gabadhaa soo follow gareeyey. Anigu group dad caadiyaan aqaanaa oo aan meelahan soo gelin. Waxaan rabnaa inaan u kacno insha Allah. Maanta waa iska Axad, waa cod shaqaynaysaa male, laakiin tomorrow gabadhaa si gooniyaan ula soo xidhiiraynaa. Qolkaad sheegaysaana waan soo gelaynaa. Wixii aan usoo dirnayn halkaas kusoo cadaynaynaa, walaalo.
Maasha
Falowda Siriicad, Hodan.
Haye. Siriicaaday ku darso Hodan, siriicad ma joogtaan?
Mar hore
Waa u celiyey, mar horaa u celiyey.
Waa dhamaatay.
Haa, waad iskugu jirnaa walaalo.
Taleefonka, taleefanada isku qora.
Waanan kuu kacaynaa walaalo, annagoo ummad islaamnimo kuugu kacayna ayaan kuu istaagsannahay, kuuna kacaynaa. Sheekh iyo shariif iyo makarafoon mid sitaana gabadha ha ugu kaco. Waxaan leeyahay waxaan eeg, waxaan dhacayaay wax ka xun baa soo socda. Intanaad arkaysaan soo maaha, wax ka xun baa soo socda haddii TikTok lagu jiro. TikTok haddii lagu jiro wax kasii akhrisaysan baa la arkayaa. War walaalayaal, islaam baynu nahay, aynu iska dayno meeshan xun aynu isla gaadhayno. Faa'iide eelaaliya faa'iide inoogu jirtaa ma jirto. War dadka la liidayana ha la iska daayo. War Ilaahay aynu ka cabsano. Anu intaasaan idin odhan lahaa, waanan idin wada salaamaya. Daahirow, adiga iyo dhammaan asxaabtaadana waan salaamaya.
Salaamullah. Waayahay.
Daahirow, gaadhi baan wadaa, ituur ituur aniga.
Haye, waayahay, 200,000 waxaa ka dhiman 8 daqiiqadood. Waxaana codsanayaa 8-da daqiiqo, 7 daqiiqo dhiman, ku buuxiya 200. Ha, ku buuxiya 200.
Salaamay qadan baa inala saarneed ile waa ka kackacay telefoonka.
Qaadana lala saareen qadan miyaa nool? Qadan ma noole.
Kacay telefoonka waa ka kacay qadanaysan gabeed qaali.
Qadan miyaa nool? Ooyeysa caawda qadan. Haye, bismillah. Huda, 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 yaa ugu horreeya? Yaa ugu horreeya? Yaa ugu horreeya? Gacanta kor u taagay, gacanta yarad kor baa u taagay. 7 daqiiqadood baa haysta. Yaa ugu horreeya? Yaa ugu horreeya? Yaa ugu horreeya? Ha, waa kaa howraa tire Warsangeli wey, waa nin Warsangeli daalada, waa nin Hartiya Warsangeli wey.
Huraa, yaa ku xiga? Yaa ku xiga? Yaa ku xiga? Yaa ku xiga? Waxaa dhimanaa iska yarba. Gacanta kor taaginta, yaa ku xiga?
Asalaamu calaykum. Aad idin salaamay dhammaantiin.
Yaa ku xiga?
Inaga buuxiya labada.
Iyo walaalada waa idin salaamay walaashay.
Committee u jirta gabadhaas jirina.
Okay.
Waayahay, gacanta kor taagan tahay. Haye, yaa labeeyey? Yaa soo raacay? Howransiri yaa raacay? Wiilka Warsangeli harti yaa raacay? Yaa raacay? Big deal, waxweyn kama dhinna. Ah. Waxweyn kama dhinna. Habeen kale u qabanaya, laakiin waxweyn kama dhinna. Ah. Huraa, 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 huraa.
Soomaalidu inay qabiil darajeeyaan caawan ogaadeen.
Maame. Ah, maame. Libaaxa ka leexa, ka fogow libaaxa. Libaaxa ka fogow. Ka fogow kula beenta. Tiimkayga soo gale. Ka fogow. Waa ka tiimka markaa tagay, tiimku waa diyaar. Tiimku waa diyaar. Masha, waa ka tiimkaygi, waa tiimkaygii. Tiimkaygii. Masha war peace. Waa tiimkaygii. Nuudiga gala. Hara, maxaa iga dhiman? 5 daqiiqa, 5 daqiiqa hartay.
Cabdiraxmaan la hadle, suldaanka soo qabo, Cabdiraxmaan soo qabo, anaa uga degaye.
Haye.
Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay wax khayr qabaa ku maasha King Sami, Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo.
Fanaanada weyn waxaa soo gashay, fanaanada weyn yaa soo gashay ee qaalilada.
Asalaamu calaykum.
Calaykum qaali.
See tihiin, fiicantihiin?
Waa fiicanna.
Gabadhan gabadha miyaa oo familigeeda TikTok laga soo geliyay?
Ah ah.
Oo abaayo, waa ku salaamay.
Maasha Allah, ina Darwiish. Maasha.
Waxaan rabaa inaan kuu sheega abaayo, meesha waxa usoo koray horta aada uga xumaya wixii ku dhacay familigaaga. Soomaaliduna dad wanaagsan iyo dad xun waa iskugu jiraan. Koleyto wixii ay adiga ay kuga haysteen ama familigaaga saam usii dhexgalayo, laakiin waxaan rabaa inaa ogaatid adiga dadka dhibka kuu geysta ama familigaaga u tegay dad shaqsi maadaama ay yihiin in aa dad kaleeto ee aadan afaarahooda aa gelin oo dadkaa keliya aad taageeraysid. Qabiil waa waxa maanta meeshaana dhigay. Waxaa laga yaabaa in oo maaragtay wadanka ama magaaladaas, maxaa la yirahdaa, uu faamilkaaga ay degan yihiin in la yirahdo qole hebel ayaa maaragtay weerartay, taasna niyadda
Qaali, 15-ka ay dhimantay daqiiqada. Aawo tiimkii aawo? 15,000, saddex diyaaradood waayo. 200,000 waa naga dhantahay, saddex diyaaradood. Waa kaa ilwaaday qolka ku dhimatay.
Maasha Allah, ilwahaday.
Ilwaaday qolka ku dhimatay diyaaradaas.
Qolkay Kaagaga dhacdo qolka.
Qolka kaga dhacday.
Qolkay kaagaga dhacdo qolka.
Ha. Saddex diyaaradood, saddex diyaaradood. Tiimkii habar waa cashay gaartay. Tiimkii hadaa ilaa wa taqaanin. Haye, hadaa ilaa wa taqaanin.
Maasha Allah, ilwahaday qolkay kaaga dhacday.
Ha. 2 daqiiqa ay hartay. Saddex diyaaradood macquul ma tahay? Sida laydinku yiqiinay sniperska ku dhifta gabadha sawirkeeda, ku dul dhifta, sariyacaad ku dhifta, yes, ku dhifta. Ah, laba diyaaradood, laba diyaaradood hartay. Hawlaatira hal diyaarada harta, hal sida laydinku yiqiin tiimkayga, hal shaaniyo qolka kaga dhaca shaaniyo.
Allah.
Yes, 200,000, 200 marka.
Allah.
Allahu akbar. Tiimkayga ile Soomaaliya lama dhehe, tiimkayga la dhahaa. Ile Soomaalinimadu ya King Sam yaa waa qabkaas ilwaad. Maasha Allah, maasha Allah. 2 daqiiqa si harta weli haystaan. Maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah.
Haddaba waxaan uga faa'iidaysanaynaa gabdhaha aan giftiga diri karin hana soo follow-gareeyaan taleefankeena, taleefon groupka la siinayaa qofkii lacag diraayo oo ka qayb qaadanaya tabarucaadda reerka.
Maasha Allah.
Waxaad follow-gareyn kartiin, maxaa la yidhahdaa, Siriicaad, aniga, Tiger, Manaal, intaasba groupka waa nagu xiri karnaa si toosa. Abaayo, aboowe, haddaad wax diri karin intaas nagala qayb
Laba boqol
Maasha Allah, deerar.
Maasha Allah, 215,000 baan maraynaa.
Deerar, maasha Allah.
Maasha Allah, 215,000 baan ku dara 30,000, 30,000 har ku dara, waa ku diri karaan wax weyn miya? Ku dara ha.
Taleefanka anaa kuusoo qoraya, ku darso abaayo.
Ku dara. Ilaahay idinkii.
Ilaahay idankii waxaa ku faraxdaan sida nooga farxiseen, Allah idinkana ha idinka farxiyo. Awlaad iyo arsaaqad, xoogga iyo caafimaadka intaba Allah idin barakeeyo.
War mooralkeeda dhisi dhexda gabadha mooralkeeda markii arkay taageera haysato, cuqdad dadkaan cuqdad baa la geliyey sooma, waa la dhibaateeyey, muddaa la daba joogay, hadal xun baa lala daba joogay, cay baa lala daba joogay. Moral ahaan bay xitaa qofku niyad yeelanaysaa, ma fahamti wallah. Haye, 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 tiimkayga, tiimka, haye, tiimka.
Sidii caad inaad tustaan ay ahayd inay gabar Soomaali laga gardaran yahay ay tahaa.
Ilaahay idin barakeeyo qof wal Garab istaagay Allah.
Ha, haye. Haye hura, haye hura.
Allah idin
Haye hura.
Horta waxaan rabaa hadalkii aanoo dhammaysan in aan abaayo u dhamaystiro. Walaalay, dadkii waa oo dembigaas familigaa ka galay. Haddaad doontay ha cafinin, laakiin dadkii maanta ku taageera dadkaas noocaas u dhaqmayo qabiil ahaan, horta dad wanaagsan maaha kuwaas. Ayagana wax waaye isku mid waaye, damiirkay ka dhinteen. Laakiin adiga qalbigaaga waa inaad gelisaa kuwii oo familigaaga u tegay oo keliya inay adiga ku dulmiyeen, familigaaga dulmiyeen. Kuwa qabiilkooda ama waaridkooda waxba kuma geysan. Haddaad xitaa niyadda ama cuqdada aad u qaadi lahayd, waxaa ka qurux badan in aad ayaga oo keliya aad taageerayso, because waa dad xunxun. Qofkii taageerana nac, because of waa dad oo damiirkii iyo dadnimadii iyo islaamnimadii iyo soomaalinimadii intaba ka baxan, fahanti? Videoga oo aabahaaga waa arkay, wallaahi aadaa uga xumaaday. Wax oo family ama qof muslima oo ku dhaqaaqi kara maaha, ma fahanti?
Ilaahay
Marka abaayo, sorry, anagoo Soomaali ah kaa raaligelinayno. Insha Allah waxaan rajeynayaa dowladda Puntland in ay dadkaas ay ka qaban doonto sharci. Waana idin salaamaa dhammaantiina.
Maasha Allah, afar diyaarada ka dhiman, afar diyaarada ka dhiman bas.
Hooyo Soomaaliyeed iyo aabba Soomaaliyeed iyo baby yar lagula dhaqmay. Walaal, wixii ku soo maray oo dhan Soomaali maanta garabkaa bay taagan tahay. Ilaahay farash khayr qabo oo qurux badan oo wacan oo wanaagsan ayuu Soomaali kaa tusay. Kii ku xumeeyey waa halkii qaaliladan baan iyada lafteeda sii raacayaaye. Ha u dilin qof kale oo diinta Islaamku ma ogolo qof walaalkii wuxuu geystay in aniga Ilaahay ciqaabo. Marka walaal, garabkaagaanu taaganay. Cumaamad wanaagsan oo sharaf iyo karaamo oo gobonimo ayaad naga mudantay.
Waayahay. Waayahay.
Markaa Boqor, waa ku salaamayaa, sharaf iyo karaamo.
Waayahay. Laba diyaaradood.
Waa mahadsantahay ina adeer, ina adeer. Taas waan qaatay, waa dhegaystay. Wax dad baa dadkan adeegsaday, dadkii adeegsaday xaq ma u leeyahay inaan aniguna ayaga macnihii abaalkooda siiyo?
Xaq baad u leedahay kow.
Dadka adeegsaday, Dadkii oo hadlaya, annagaa dirsanay, annagaa keeraynay oo hanjabaya, codadkoodii baan haynaa.
Walaal, xaq baad u leedahay kow iyo laba iyo saddex.
Because Caruurta la dirsaday dee lacag baa la siiyey walaal. Dadkii dirsaday Yurub bay la joogaan.
Sidii caday, xaq baad u leedahay kow iyo laba iyo saddex. Jaranjarada sidaas kugu xidhan ciddii taxdayba inaad wuxuu waajibkaagu yahay. Annaga Soomaalinimo annagaa marinanaba sinjiyadda Soomaaliyeed. Wallaahi obilaahi watallahi inaanu aflaxayn baan ku yidhi. Qof hooyo iyo aabbo meel jooga soo duubay oo u hanjabay adduunkana nin reesha Isxaaqa baanay adduunkana Intay qabiiladaa waaweyn ay ismahadinayaan, Soomaali dhibaatada haysata muslimka iyo dhibaatada lagu hayo dadka la idhahda waa minority. Minority ma tihiin, majority baa tihiin. Idinkaa baawarka, idinkaa dadka ugu gabsana, sharaf iyo karaama nagala. Aniga guriga igu xigaa, wallaahi uqsum bilaa, reer Hargeysaana guriga igu xigaa, wallaahi bilaahi, niman tumaalu hayo qoofal, ninka dadkii garanaya garanaya.
Wareedha, laba diyaaradood naga diraan seexana.
Cabdi Qoofal, labadeeda guri isku xigeen, gob oo kac, qof nasaba oo goba oo sharaf oo karaamo leh. War cunadaan wada cuni jirnay, laakiin bini-aadanku, war nasabiyadu waa qofka jannada laga waayaa midgaana. Soomaali caara caara ma dheera, cid cid gumaysan kartaana ma jirto. Laandheeraa tay walaal, hore u soco, cadowgaagu.